Waayo, dadka inta badan waxyaabaha ay fududaystaan ayaa hadhow dhibaato ku noqda. Is-ixtiraam darada ay tahay sababta ugu weyn ama shayga ugu weyn ee xiriirka lamaanaha burbur ku keeni karaa. Haddii aad beentaasi aad caadaysatid, marka dambe waxaa adkaanaysaa inuu qofka uu kala qeexi waayo ama uu kala sheegi waayo ama uu kala garan waayo farqiga u dhexeeya waxa dhabtaha iyo waxa dhalanteedka ah, waxa xaqiiqiga ah iyo waxa aan xaqiiqda ku salaysnayn. Maanta ayaa waxaa diiradda inoo ah shanta caado oo keeni karta in lamaanaha isqaba uu soo waajaho burbur. Isfaham darada guud ayaa waxaa ka mid ah in laba qofood oo wanaagsani marka ay kulmaan, xiriirkooda waxaa hubaal ah inuu noqonayo midka ugu wanaagsan. Xitaa haddii xiriirka lamaanuhu uu aada u wanaagsan yahay, haddana waxaa soo afjari kara waxyaabo yaryar ama caadooyin ah oo aad markaas aad is leedahay ama aad fududaysatid. Caadooyinkaasina haddii aad samaysid, waxa uu keenayaa in lamaanaha isqaba uu soo waajaho burbur dhanka xiriirkii ku dhisnaa guurka ee lamaanaha isqabay ka dhaxeeyey. Haddaba halkan ayaan waxaan kula wadaagaynaa shan caado oo ka mid ah caadooyinka sababi kara in guriga dhisani ama lamaanaha isqabi ay u sababi karto inuu ku yimaado burbur. Haddaba shantaasi caado waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaad ka fogaatid inta aad ka fogaan kartid, hana fududaysan, waayo dadka inta badan waxyaabaha ay fududaystaan ayaa hadhow dhibaato ku noqda. Maxaa ka mid ah haddaba? Kow, si xun ula dhaqanka shariigaaga nolosha, treating your partner in badly. Haddaba macadka Gottman Institute oo aasaasay Gottman iyo xaaskiisii oo nolosha ku shirkoobay in ka badan 20 sano oo markaasi ay daraasaynayeen arrimaha jacaylka, ayaa waxa uu sheegay in is-ixtiraam darada ay tahay sababta ugu weyn ama shayga ugu weyn ee xiriirka lamaanaha burbur ku keeni karaa. Haddii mid ka mid ah lamaanaha uu isticmaalo kelimado aan munaasib ahayn oo ihaano wata, islamarkaana lamaanihiisa ama shariigiisa nolosha uu liidayo, haddaba meesha maxaa imaan kara? Ninka ragga ahi ama haweeneyda xaaska ahi ma habboona inay isu isticmaalaan kelimado ihaano xambaarsan, kelimado muujinaya in mid ka mid ah inuu liito ama uu liido. Saas darteed, maa yakramahunna ilaa kariim wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ina baray: dumarka ma sharfo qof sharfan maahane, mana ihaaneeyo qof liita maahane. Midda labaad ayaa waxay tahay diidmada inaad naftaada ka shaqayso say u korto ama ay u kobocdo, refusing to work yourself and grow. Waxaa suuragal ah qof walba inuu yaqaano qaabka uu u maarayn karo nafsadiisa ama qaabka uu ula tacaamuli karo si markaasi nafsadiisa ay u noqoto ama ay u gaarto mid meesha loo baahnaa ay istaagto, si markaasi naftaasi ay u korto ama ay u kobacdo ama waxyaabo cusub oo wanaagsan, waayo aragnimo iyo khibrad ay ka mid tahay, suu qofka uu kororsado si markaasi uu u koro. Waxaad ogaataa qof walba adduunkan jooga dhib ayaa hareerihiisa ah ama dhib ayaa haysta. Taas micnaheeda ma aha marka in adiga uun dhib uu ku haysto, inta kalena ay dhibaato ka maran yihiin. Qof walbo bini aadam ah waxa uu la nool yahay dhibaato markaasi nolosha ka haysata, noocay doontaba ha noqotee. Marka ay xaaladuhu ay soo adkaadaan, adiguna markaasi aad gaarto heer aad wax ka qaban weydo xaaladahaasi adag ee yimid, inaad dusha aad u saartid eed cusub shariigaaga nolosha ama aad ku eedaysid waxyaabaha qaar, adigana aad diiddo inaad aragtid dhibaatadaasi qeybta aad ku leedahay. Qofka bini aadamka ah waa inuu naftiisa ka shaqeeyaa si markaasi naftiisa ay u kobacdo. Taasi ayaa muhiima. Midda saddexaad ayaa waxay tahay Daacadnimada in laga tago ama waxa loo yaqaano dishonest. In daacadnimada laga tago waxay dhibaato ku tahay xiriirka lamaanaha, waayo xiriirka lamaanaha goor walba waxa uu ku dhisan yahay daacadnimada iyo is-aaminaadda. Haddii ay aaminaadda meesha ay ka baxdo ama daacadnimada meesha ay ka baxdo, waxaa xiriirka ku imaanaya inuu gilgisho. Way dhici kartaa qofka mararka qaarkood inuu sheego been khafiifa, hase ahaatee haddii aad beentaasi aad caadaysatid, marka dambe waxaa adkaanaysaa inuu qofka uu kala qeexi waayo ama uu kala sheegi waayo ama uu kala garan waayo farqiga u dhexeeya waxa dhabtaha iyo waxa dhalanteedka ah, waxa xaqiiqiga ah iyo waxa aan xaqiiqda ku salaysnayn. Xarigga beenaalaha waa gaaban yahay. Saas darteed waxaa wanaagsan in beenta inta aad ka fogaan kartid inaad ka fogaatid oo aad ku dadaashid daacadnimada. Tan afraad ayaa waxay tahay kalsooni daro ama lack of trust. Kalsoonida waa tiirarka ugu muhiimsan oo uu ku taagan yahay xiriirka guurka ee ka dhexeeya lamaanaha. Qofka waxaa aad iyo aad wanaagsan inuu dhisi karo oo mar walbana uu isha uu ku heen karo qaabkii kalsoonida loo horumarin lahaa, korna loogu qaadi lahaa, sababta oo ah kalsooni darro meesha haddii ay imaado, nolosha waxa ay noqonaysaa mid aan la xamili karin. Nolosha waxaa buuxinaya shaki joogto ah. Nolosha waxaa buuxinaya waxyaabo qofka bini aadamka nafsadiisa dhibaato u keeni karta, qalbigana aad uga xanuujin karta. Saa darteed kalsoonida sanooyin ayay dhisantaa, hase ahaatee daqiiqado ama ilbiriqsiyo ayay ku burburi kartaa. Mar haddii meesha kalsoonida ay ka baxdana, aad ayay u adag tahay in ay soo laabato. Labada qof ee lamaanaha ah, tiirka ugu muhiimsan oo laga rabo inay isha ay ku hayaan ama door wanaagsan oo weyn ay ka ciyaaraan sidii kor loogu qaadi lahaa kalsoonidaasi waa waajib iyagu saaran yahay. Hase ahaatee haddii mid ka mid ah meesha uu dareemo kalsooni darro ama meeshaba inaysanba oolinba kalsooni ama shariigiisa nolosha uusanba ku kalsoonayn, qofkaasi noloshiisa aad ayay u adag tahay inuu sii wato, weliba uu ku sii wato si hufan, wanaagsan, farxada ay ka buuxdo. Kalsooni darada waa kansarka xiriirka lamaanaha. Caadada shanaad ayaa waxa ay tahay taageero la'aan, means lack of support. Lamaanaha isqaba aad ayay muhiim u tahay inay istaageeraan, waayo inay wada shaqeeyaan aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddii sayga shaqada uu ku eegto xaaskiisa ama xaaska shaqo kasta ay ku eegato saygeeda, meesha maxaa imaan karay kula tahay? Meesha haddiiba aan layskaalmaysanaynin, lays caawinaynin, laystaageeraynin, noloshaasi maxay noqon kartaa ay kula tahay? Haddii mid ka mid ah lamaanaha ama labadoodaba ay iscaawini waayaan, ay istaageeri waayaan, taasi waxay keenaysaa inay soo muuqato mid ka mid ah calaamado aan wanaagsanayn oo markaasi u horseedi kartaa guriga dhisan inuu burbur ku yimaado. Xaaskaaga inaad taageertid waa wax wanaagsan, saygaaga inaad taageertidna waa wax ka sii wanaagsan. Waxa ugu wanaagsanna waxa uu yahay inaad istaageertaan marba haddii nolosha aad shuraako ku noqoteen. Haddaba shantan caado oo aan soo sheegnay waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaad isha aad ku haysid. Wixii kaloo aniga aan ka tegay adiga aad ku dari kartidna qaybta faallada nagula wadaag. Waadna ku mahadsan tahay inaad nala dhammaysatay.